Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal, waa idin wada salaamay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan mubaarak, wataqabal Allah mina waminkum saalix alacmaal. Ilaahi subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa bisha Ramadaan soonkeeda inuu Ilaah naga aqbalo, taraawiixdan tukanay inuu Ilaah naga aqbalo, qiyaamka inuu Ilaah naga aqbalo, sadaqadan baxsanay inuu Ilaah naga aqbalo, dadkan afurinayna inuu Ilaah naga aqbalo, ducadana inuu Ilaah naga aqbalo. Xalaqooyinkii kuwa kasoo sheekeyna waxaan kasoo sheekeynay waxaana dhalinyarta waxaa laga baahan yahay activity inay sameeyaan, mid naftiisa ku saabsan cibaadooyinka waaye, mid familkiisa ku saabsan iyo mid communities ku saabsan. Maanta waxaan rabnaa marka inaan ka sheekeyna qeyb kamid ah waxyaala community ku saabsan oo aada u qiimo badan, runtii loo baahan yahay dhalinyarta inaan sameyno, aan isbarna loo baahan yahay. Maxay tahay? Iftaar saa'im, dadka sooman inaan afurino. Runtii waa barnaamij aad iyo aad u weyn, u qiimo badan waaye. Xabiibkaaga Moxamed ku salli lan nebiga markaa inaan ku sallin oo baana sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Man fatara saa'iman", qofkii afuriyo qof sooman afuriyo, xabiibkeena muxuu helaa? "Kaana lahu mithla ajrihi", wuxuu leeyahay ajirka qofkaa soomanuu kaluu leeyahay. Maanta qofaa afurisay, ajirkiisii oo complete helaysa, kiis wax lagama nusqaamina, Ilaahi wuu siina, laakiin adigiyaa laba helaysa, kaagiina waa heshay, mid kalena waa heshay. Seen ku afuri karaa? Marka su-aasha meesha taala, waxaa ku afurin kartaa arrimahan soo socda. Kow, hadduu Ilaahay xoolo ku siiyo, waxaa samaysaa masaajid inaad tagtay, waxaa tidhaahaa: "Bisha Ramadaan 10 maalmood ama maalin walba anaa afur keenaya, waxaan qaadana afur ma samaysaan maya ama haa lagu leeyahay." Haddii haa lagu dhaho, waxaa leedahay: "Ani waxaan rabaa inaan ka mid noqdo." Haddii maya lagu yiraahdo, waxaa leedahay: "Anaa raba inaan dadka afuriyo." Dadka waa badan yihiin, haddii awooddaa wada afuri. Haddaadan afurin karin, waxaa leedahay: "Bisha Ramadaan 10 maalmood ama 5 habeenaa rabaa dadka dhan inaan afuriyo." Maxaa sameynaa? Afurkaa soo gedanaysaa. Bilaahi caleyk, waxaan rabaa walaalkii, qof sooman oo baahi haysa markuu yimaado, timir ah adiga keentay markuu afka gishto, maxaa ku helaysaa? Ducaa helaysaa. Taas waa tan koobaad waay. Ma awoodid soo maahan? Ma awoodid, waxaa samaynaysa dadkaa ku boorinaysaa, waa bixaysa, waxaa leedahay: "Niman yahow, bil Ramadaana soo socoto, maxay idiin latahay dadka afurino? Lacag aan isku dardarno, dadka aan ka afurino, dadka masaakiinta aan kasoo afurino." Si aaga afurin karta markaasoo kale masaajid ma tegaysa, dadka masaakiinta guryahooda ku gargaraacaysa, qab qab qab. Maxaa waay? Hoohaa leeda, cuntadan hoo. Allahu akbar! Qof sooman oo wuxuu ku afura la maalinta afur u keentid, bilaahi caleyk, soo u farxaa. Taas waa tan labaad loo baahan yahay. Tan saddexaad loo baahan yahay waxaa waay team inaan samaysataan. Team aan samaysanayna, shan qofood, 10 qofood. Waxaan leenahay maanta waddadan istaagaynaa, lan markii la aadaamaya dad qaarkood waxaa jira waddada maray afurka aan ka gaari karinaa jirto. Waddadan istaagayna, maxaan samaynaynaa? Biyo iyo timiraan hore u qaadanayna. Qof kastoo soo maro dhag gacantaa laga saara, gacantaa laga saara, gacantaa laga saara. Maxaa isku helaya mataqaanaa? Ajir. Waxaa isku ajirka serviceka aad samaynaysana waa helaysaa. Maxaa kaloo helaysaa? Ajirka aad dadka afurinaysana waa helaysaa. Masaakiinta aan ka farxina sanadkan, ha laga farxiyo, aan afurina, ha la yidhaha qof walba tan inaa afurisid. Maxaa kaloo samayn kartaa? Ma awoodid banaan u baxd, waqti ma haysid, dadka masaajidka ku afuraayo u qeybi afurka. Waxaa tira fariisana kuu keena cuntada, qeybi. Lan waxaan rabnaa inaan isbarna saan u shaqeyno. Runtii dhalinyaro waxaan u baahannahay, ma rabna inaan meel fariisano. Maahmaah waxaa jirto: "Don't give me fish, but teach me how to fish." Ani cunta ha isiinin, laakiin ibar saan wax u qabsan lahay. Malaay ha isiinin, waxaa i bartaa saan wax usoo daban lahay ibar. Marka waxaan u baahanaa dhalinyaro, ma rabi aniga hooyo lacag inay iisoo dirto, ma rabi aabba lacag inuu iisoo diray, ma rabi walaa lacag inuu soo diray. Waxaan rabaa inaan barto. Seen ku barana? Community service aan sameynaa. Wadamada reer galbeedka runtii waxyaabay ku fiican waxaa ku jirta ilmaha markay yaryihiin xataa iskuulka, high schoolka ma qalin jibinayo ilaa community service uu soo sameeyo. Community service maxaa? Waxaa laga 120 saaca la baahanya, bax communityga usoo service garay, usoo khidmay. Muxuu sameynaa? Masaajidku imaana, masaajidku imaana, ama dad gaalada kiniisadu tagaan, dhulkii xaaqaayeen, darbiyay tirtiraayeen. Waxaa la baraa ummadaada wax u qabo, ummadaada wax u qabo. Nebiga sala Allahu calayh wasalam hore noogu sheegay, wuxuu yidhi: dad yaa ugu fiican? Markii wuxuu yidhi: "Anfacuhum linnaas", dadka dadka kale anfaco. Bilaahi caleyk, xadiidkan wax yar ku tadabbur. Rasuulku wuxuu yidhi: dad yaa ugu fiican? Ma dhihin qofka ugu salaad badan, ugu soom badan, ugu xaj badan, no, because taas waxaa adi Ilaah idinka dhexaysa. Wuxuu yidhi dad waxaa ugu fiican hee qofka qofka kala caawiyo. Camalna maxaa ugu fiican la sameeyo? Camal la sameeyo in la soo xajiyo, in la soo maya. Camalna waxaa ugu fiican walaalka Qalbigiisa inaad farxad gelisid, walaasha qalbigeeda inaad farxad gelisid. Saasaan u baahannahay. Communitygeena aan midowno, ummadda waxa loo qabta. Bisha Ramadaan ha noqoto bishii change-iga imaanaya. Dhalinyarada bidaad, khayr Allah idin siiyo. Waxyaabo badan waxaa jirta aa qaban kara dadka waaweyn ay qaban karin. Khayr Allah idin siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahi subxaana wa tacaala ha idin wada xifdiyo. Dhalinyarada Ilahi waxaan u weydiinay inuu xifdiyo, inuu Ilaahay barakeeyo. Dhalinyartan weli guursan, Ilaahay waxaan u weydiinay bil Ramadaan waa inuu Ilaahay zawjo saalixa uu siiyo. Gabdhahan weli guursan inuu nin wanaagsan siiyo. Aamiin dhaha. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allahu khayran. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.